Muhaajiriin ka badan 200,000 oo ruux oo isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa ka soo socdaalay deegaanada koonfureed ee dalka Mexico, kuwaas oo rajo ka qabo inay gaaraan dalka Mareykanka. Dadkan oo ka yimid dhowr wadan oo u badan bartamaha iyo koonfurta Ameerika ayaa sheegay inay rajo ka qabaan inay socdaal ku galaan dalka Mareykanka iyagoo ka galaya xadka koonfureed ee ay wadaagaan dalka Mexico, ka hor inta aanan la gaarin bisha Nofeembar oo ay dhaceyso doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka. Dadkan magangelyo doonka ayaa sheegay inay cabsi ka qabaan inay awoodi waayaan inay soo galaan Mareykanka haddii uu doorashada soo socota ee madaxtinimada ku guuleysto Donald Trump. Trump ayaa wacad ku maray inuu dadka magangelyo doonka ay ka xiri doono xuduudaha Mareykanka. Wararka ayaa sheegaya in saaka waaberigii dadka ay usoo ruqaasadeen dhanka xadka Mareykanka ay la wadaagta Mexico si ay uga baxsadaan kulaylka daran ee xilliga jiilaalka. Waxayna rajeynayeen inay maalinta oo dhan ku jaraan masaafo dhan 20 mayl. Waxayna isugu jireen qoysas wata carruurtooda, dad da' ah iyo dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah. Bishii Juun, maamulka Madaxweyne Biden ayaa dhaqan geliyay sharci xadidaya tirada maalinlaha ah ee sida sharci darrada ah uga soo tallaabaya xadka Mareykanka. Sharcigaas ayaa dhigayay in la xiro haddii ay tirada ka badato 2,500. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay hoos u dhigtay dadka magangelyo doonka ah ee kasoo galaya xadka koonfureed ee Mareykanka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.